Guddiga dastuurka Soomaaliya ayaa lagu soo kordhiyey xubno cusub oo matala maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ayaa shaaciyay in tirokordhin lagu sameeyey xubnaha uu ka kooban yahay guddigaasi. Guddiga markii hore waxa uu ka koobnaa ilaa iyo 10 xubnood, laakiin waxaa hadda laga dhigay 16 xubnood, taa oo ka dhigaysa in lagu kordhiyo lix xubnood oo cusub. Dhammaan xubnaha cusub ee guddiga dib u eegista dastuurka ayaa laga keenay maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Guddiga dib u eegista iyo la socodka arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa golaha aqalka sare ee dalka u qeybiyey qodobada uu ka koobnaan doono dastuurka dalka si ay uga tala bixiyaan ama talabixin ay uga sameeyaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sida loo dhaqangelin karo ka hor doorashada qaran ee dalka ka dhacayso. Dadaaladaas ayaana gudoomiyaha dib u eegistii la socodka dastuurka waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo looga gol leeyahay in guulo laga gaaro arrimaha dastuurka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.